Soomaaliyeed baa gabdhihii waxay ku sameeyaan furiin fara badan ay keeneen. Ilmaha lagu dayriyey, naag walba inay shaqaysato, ay horumar gaarto oo ay hore u socoto, ay asaageeda ka daba tagta ayay rabtaa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dabcan halkan markaad dhex joogto waxaad soo xasuusanaysaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa halkan buux dhaafiyey Soomaali badan, haba ugu badnaadeen gabdho Soomaaliyeed, kuwaas oo nolosha la hardamaya si markaasi ay qoysaskooda iyo noloshoodaba ay u dabaraan. Haween badan oo aan la kulmay ayaa waxay iiga sheekeeyeen waxyaabaha markaasi ay qabtaan, shaqooyinkooda iyo sida ay nolosha ku dabartaan iyo waxyaabaha ku qasbay.
Soomaali badan ayaa kusii dareeraya magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, kuwa oo hadafkoodu yahay sidii ay noloshoodu meel ugu soo saaran lahaayeen. Halkan waa suuqa jaamka ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dadka ku ganacsada waxaa ugu badan Soomaali, haba ugu tiro badnaadaan haweenkeena. Waxaana goobtaasi aan kula kulmay haween kala duwan, kuwa oo qabta shaqooyin kala nuuc ah si ay u dabaraan nolosha qoysaskooda, iyagoo inoo sheegay inay mararka qaar la kulmaan caqabado ay kamid yihiin marka ay Kenyaanku sameynayaan banaanbax in maalmahaasi aysan furan karin wax ganacsi ah.
Haween badan way yimaadaan, qofba meeshuu kars, qaar baa shaahley ah, qaar dhar bay gadaan, qaar baa iska xamaasha. Qofba wuxuu soo gaaro ka shaqaystaa, magaaladaas iska wada galaan. Qof dadka qaarna waaba iskaga noqdaanba, qofna bar wuxuu yimaadaa, dad layman u yimaadana waa jiraan. Marka dadku waa fara badan yihiin, dadku isku mid ma aha, qof walba duruuftiisa weeye, qof iyo duruuftiisa. Mararka qaar haa, caqabadooyin way iska imaanayaanoo dee mararka qaar mudaharaadyaaba iska dhaco, mar baa guryahaba laga soo baxayn sooma magaaladu iska qasan tahay oo ka cabsanaysaa. Markaasoo kale walaahi deyn ku gudleba iska qaadanaa, deyn qaadow la galnaa maahaane. Nolosha mararka qaar waa iska le, nolosha mar kasta waa adag tahay. Islii qof jooga oon hanti ku lahayn aad bay u adag tahay nolosha. Run ahaantii markaad tahay garab rarato iska dhib badan tahay. Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee danyarta ah inay caawiyaan sida dadka aniga oo kaleeto, macnaha aan ciyaalka agoonta haysta, xamaalatada, garab rarata ah, inay kor noo soo qaadaan, waxay nagu caawin karaan nagu caawiyaan walaalaha iyo Soomaaliyeed. Taasaan ka codsanayaa muslimiinta ah.
Qabaa habar saabuuskana ka shaqaystaa. Maxaan gadaa wax 10 sano dhan, intaasaa naftayda ku maaraynhayaa. Saabuuska wax baan kala ahay, horaan wax buu lahay, laakiin hadda wax ma leh. Naftayda ilmahaygaan ku maareeyaa, hadda wax ma leh. Maanta in badanaa ka soo shaqaynay, hadda suuq male, suuq la'aan baa dhacde, waa ku rafaadne, wax laga helaay haba yaraatee ma jirto. Ka kale waxay qabtaan, qaar saabuus ay gadaan, qaar dhar ay gadaan, qaar maxay wareejiyaan saabuuska ay wareejiyaan, qaar maxay qadaan, maxay gadaan shushumo wax la dhahaayo, qaar maxay gadaan wax la dhahaayo magaciisii maxaa la dhahaa ii sheege, keek doorsho ay gadaan. Ani naftayda kanaa ku maareynay hooyo.
Waa gartay.
Wallaahi shaqadayda waata waa u jeedaa, maasha Allah, barbaraanaan ka shaqeeyaa, muddo 2 sanaan ku jiraa. Alxamdulilah, waa ku imaan qabnaa biilkeenna, nolosheenna meeshaanaan ka soo saaranaa.
Maxaa iibisaa marka?
Waxaa iibiyaa sarwaaladaana iibiyaa, funaanadaha, shaararka oo ragga ah, wax dumar ma hayo. Raggii Soomaaliyeed baa gabdhihii waxay ku sameeyaan furiin fara badan ay keeneen. Ilmaha lagu dayriyey, naag walba inay shaqaysato, ay horumar gaarto oo ay hore u socoto, ay asaageeda ka daba tagta ayay rabtaa. Marka saasay ugu soo bateen magaalada, nimankii shaqaysan waaye. Waxaa ugu baaqayaa inay gabdhaha Soomaaliyeed shaqaystaan oo waalidkooda horumar gaarsiiyaan oo hore u socdaan oo aynan meelo fariisanin aan ugu baaqayaa.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa taniyo markii uu xilkaa la wareegay waxa uu sabab u noqday in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ay halkaa ka dhigtaan iyaga oo jooga wadankoodii hooyo, yacni Soomaaliya, taasoo ah bilaa cabsi. Waxayna ii sheegeen inay aada ugu mahadcelinayaan safiirka iyo dowladda Soomaaliya oo xil gooni ah iska saartay ilaalinta dadkeeda. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.